Dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Xaydarabaad, waxaa maanta laga soo qaaday 128 qof oo dalkaasi Hindiya ku xanibnaa. Waa dad Soomaali ah oo markii hore dalkaasi u tagay caafimaad ahaan, balse xanibaadii ayaa ku dhacday kadib markii fayraska corona uu dunidan ka bilowday. Howsha dadkaasi lagu soo daabulayo waxaa gacan weyn ka geysatay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Delhi. Safiirka halkaasi Soomaaliya u fadhiya waa Faadumo Cabdulaahi Insaaniya. Waxaan weydiiyey bal inay sharaxaad naga siiso dadkan maanta laga soo qaaday Hindiya ee Muqdisho loo soo wado.
Waxaa saarnaa 128 qofood. Waxay kala ahaayeen 53 dumara, 72 raga iyo saddex caruura.
Waa gartay. Dadkan maxay isugu jiraan? Ma dadkii Hindiya caafimaadka u tegey kadibna ku go'daymaybaa? Ma arday baa ku jirta? Ma ganacsataa ku jirta? Bal noo faahfaahi.
Dadkan waxa weeye, horta waxaa u badan dad Soomaaliyeed oo halkan u yimid caafimaad, oo runtii markii caafimaadkaada u dhammaaday oo damacsanaa inay dalka dib ugu noqdaan ku xanibmeen dalkan Hindiya, oo nala soo xiriiray oo rabay inaan gacan ka siino sidaan dalka u noqon lahaayeen.
Haye, kadib maxaad samayseen idinka ka safaarad ahaan?
Marka halkaasaan ka bilownay inaan u raadino diyaarado, inaan muxuu ahayto u sheegno macluumaadka looga baahan yahay mar hadday dhoofahayaan, sida inay cudurkii coronavirusba iska baaraan, inay muxuu ahayto baasabooradooda aysan dhacsanayn, in muxuu ahayto fiisooyinkooda aysan dhacsanayn.
Waa gartay, Faadumo Insaaniya. Dadkan magaalada Xaydarabaada laga soo qaadayaa, adna Delhi baa joogta oo caasimadda Hindiya ah. Qaabkeed dadkan u aruuriseen? Maxaase lagu xushay? Waxaan ognahay boqolaal qof inay Hindiya caafimaad u aadaan, boqolaal kalena waxbarasho u joogaan. Sideed ku xusheen dadkan?
Dadku horta waxay u badan yihiin dadka soo noqday dad caafimaaday u badan yihiin. Ardaydii qaar imtixaanaadka iyagoon dhammaynin baa hadda waxaan amarkaanu dhacay coronaviruska ah. Marka qaarna waa joogaan, in yaroo dhammaysana way isu soo diiwaangeliyeen oo inay dalka ku noqdaan. Laakiin badidoo dadku rakaabka ah waxay ahaayeen dad caafimadeed. Ardaydu sideedaba waxay leedahay dad muxuu ahaay hormuud u ah, oo ardaydu waxay samaystaan guddi ay samaystaan, qof baa madax u ah. Dadkaasa annaga marka noo diiwaan gashanoo mar walba aan la xiriirna haddaan wax loo baahdo si ardaydii loola xiriiro. Marka dadkii baan la wada xiriirnay, waxaanu usoo bayaan dhignay arrinkan inuu jiro, waxaanu niri issoo diiwaangeliya. Sidaas ayagiibaa marka waxaa kaloo aan samaynay oo baahi ay ahayd layskuma gudgudbi karin si sahla gobolada. Marka waxaanu la hadalnay wasaaradda arrimaha dibadda oon warqadu qorno oo niri dad baa xaggaa nooga xaniban oo dhoofayo, inay Hyderabad ka dhoofaan ay tahay. Hyderabadna waxaanu ku dooranay dadku badidooda halkaasay deganaayeen. Delhi dad baa ka tegahayey, Mumbai dad baa ka tegahayey, Chennai dad baa ka tegahayey, Punjab dad baa ka tegahayey, adigu waa isku wada jireen. Marka waxaynu u dooranay Hyderabad, waxay ahayd dadku badidiisa halkaasuu joogaa oo u badan yahay Soomaali, ama arday ha ahaato ama maxaa kuwii caafimaadka ha ahaadeen. Marka sidaasaan warqadihii ugu dirnay oo ay kusoo jidmari lahaayeen. Ayagaa markaa yimi Hyderabad bacdama ay ogaayeen waqtigu ay diyaaradda baxayso.
Dadkan iyagaa tikidhada ka iibsaday diyaaradda soo qaaday soomahan? Idinka wax shaqaa kuma lihidin?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo fiicnayd runtii inaad soo qaado. Diyaaradda markii anagu aan warqadda aan qornay oo bayaankeeda ogeysiiska ahayd, waxaynu siinay diyaaradda nambarkeeda, waxaynu siinay accountka ay diyaaradda ugu shubi lahaayeen oo diyaaradda Daala accountkeeda oo iyo dadkii ay la xiriiri lahaayeen. Waxaan u caddaynay inaynu annaga wax lacaga iyo wax tigid ku saabsan aynu shaqo ku lahayn, ay tahay toos inay iyagu intay u weydiistaan, toos ayagu tigirkooda u goostaan, dabadeed loo soo diro tigidyadooda, e-tickets loogu soo diro emailadooda. Waa ku mahadinayaa shirkadda Daalo, si wanaagsan bay dadka u maamushay.
Idinka marka safaaradda Hindiya ee Delhi wax lacag ah oo gebi ahaanba aad dadkaas ka qaadeen ma jirto?
Absolutely ma jirto. Waxaan ka qaadnana ma jirto, waxaan weydiinana ma jirto. Meeshii toos lacagta loo dirahayaan u tilmaano oo aan ka helnay emailka aan ka helnay Daalo, ay yidhaahdeen halkaa dadku ha usoo diraan tigidka. Haddii hataa qofka tigirkii uu isbedelay uu damcana, ayagaa toos ula xiriirhaya. Absolutely wax anagu aan ku lahayn lug ama aan muxuu ahay shaqo ku lahayn male, waana u cadayna dadka taa.
Faadumo Cabdulaahi Insaaniya, safiirka Soomaaliya Hindiya u fadhiya ayay taasi ahayd. Delhi ayay joogtaa. Facebookka qodobkaasi fikirkiisa waxaa ka soo dhiibtay Nimcaan Jaamac Maxamed, waa saaxiib boggeenna si weyn ugu taxa. Nimcaan, waan ku salaamay. Burcuu joogaa. Wuxuu yidhi Soomaalida ku xayirnay dalka Hindiya ee magaalada Muqdisho loo soo qaaday runtii waa tallaabo wanaagsan, waxaanan soo dhowaynayaa.
Waana arrin mudan buu yidhi cid kasta oo gacan ka geysatay in Muqdisho la soo gaarsiiyo dadkaasi Soomaalida ee ku xayirnaa dalka Hindiya. Hagaag,